Shaacinayay tartanka kubadda cagta bisha Rabadaan oo ay ka qaybgalayaan warbaahinta ka howlgala Somaliland, taasoo lagu xusuusan doono dadkii magaca ku lahaa Somaliland ee hore uga baxay saxaafadda Somaliland.
Waxaan halkan isugu nimid in beritoole, hadduu la yidhaahdo, bishu tahay 3da Mey, gelinkii dambe 4ta galabnimo, koobkii lagu xuseeyey xusoo xasuuso halyeeyadii ka baxay warbaahinta Somaliland uu ka daahfurmi doono garoonka Caligadhle ee bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaanan maanta si rasmiya garsoorkiisii nagu wareejinaynaa Mahdi Jawaase, oo ah garsoor caan ka ah guud ahaan Somaliland, gaar ahaanna caasimadda Somaliland, oo imikadan bishaa Rabadaan ee barakaysan gacanta ku haya in ka badan 10 garoon oo ay ka socdaan ciyaaro kala duwan oo tartanada bisha Rabadaana. Run ahaantiina door muhiima nagala qaatay kaayaga oo lagu xusayo saxaafaddii Somaliland ka baxday warbaahintii kala duwaneed ee soo martay.
Waa koob 24 institution oo warbaahinta ah ay iskaga hor imanayaan. Waxaan hambalyeynaa oon u mahadnaqaynaa shirkadihii nagala qayb qaatay ee aanu la-aantood koobkaasi qabsoomeen, hadday tahay shirkadihii internetka bixiyey, hadday tahay institutionada warbaahinta iyagu live-ka ku tabinaya koobkaas oo Somaliland lagala wada socon doono. Waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Dahabshiil Group oo iyadu isu xilqaantay inay geysato 24-ka kooxood, 27-ka kooxood dareeskooda inay bixiso, waanan uga mahadnaqaynaa.
Koobkan lagu xusayo saxafiyiintii Somaliland ka baxay ee aanu ku dhawaaqnay, isla markaasina ashaacinay 23-kii bishii hore, waxaan halkan ku wareejinaynaa arrimihii cadaaladda iyo garsoorka garsoore sare Mahdi Jawaase, oo si fiican ay ciyaartooyda iyo inta kubadda xiisaysaaba ay wada garanayaan cadaaladdiisa, maadaama annaga laftigaygu aan ka tirsannahay saxafiyiinta tartankaasi ka qayb gelaya, maadaama oo uu yahay garsoore cadaaladeed oo garoomo fara badan iyo ciyaaro kala duwan soo xidhiidhiyey oo soo daadihiyey. Waxaan rajaynaynaa in koobkaas uu noqon doono mid si cadaalada ku dhammaada, kooxuhuna iyagoo ku niyadsan ay mid walba halkay gaadho ay ku bogaadiso qolada ka horeysa.
Waxaanu aad u bogaadinaynaa, waan soo dhaweynaynaa weriye Cumar iyo tiimkiisa isku xilqaamay, isu taagay in ay dib inoo xasuusiyaan oo ay xus yani wax qof lagu dhintay lagu xasuusto midda ugu qaalisan ama munaasabaadkan ciyaaraha ee ay soo qabanqaabiyeen isu xilqaamay.
Maadaama saxaafaddu ay tahay horumarka keliya ama rukunka ay ku taagan tahay maanta bulshada Somaliland ee horumarkeeda meel walba ay gaadhsiin kartaa, iyadana waxaan insha Allahu ka rajaynaynaa 24-ka kooxoodba in iyaguna ay ciyaar wanaagsan oo akhlaaq leh ay soo bandhigaan. Annaguna haddaanu xidhiidh ahaan iyo wasaarad ahaan iyo garsoor ahaan, aan weliba afka garsoorka Somaliland ku hadlaya, garsoor wanaagsan oo cadaalada inay heli doonaan haddii Ilaha yidhaahdo, iyadoo garoomada iyo culaysku bisha Rabadaan uu badan yahay, haddana waxaanu door bidaynaa maanta inaanu qayb muhiima aanu ka qaadano tartankaas oo inoo dhici doono habeenimo beritoole insha Allahu tacaala. Wuu si rasmi inugu furmi doonaa oo group A ciyaartii koobaad inoo dhici doona.
Cidaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.